Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Hadalkii ugu qaboobanaa ayaa waxa uu kasoo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu ka hadlay dagaaladii ka dhacay Beled Xaawo iyo guud ahaanba xiisada gobolka Gedo. Qoraalkan aad u jeedaan ee aadka u dheer waa war-saxaafadeed goordhow ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh. Qoraalkan waxa uu ka kooban yahay tacsi loo diray dadkii ku dhintay ama kuwii ku dhaawacmay dagaalkii Beled Xaawo ka dhacay. Sidoo kale in gargaar caafimaad loo diro magaalada Beled Xaawo ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh amar ku bixiyey. Sidoo kale wuxuu baaq u diray ciidamada Jubbaland ee xadka Kenya ka tallaabay, isagoo ugu baaqay inay dowladda isku soo dhiibaan, iyo in uu Axmed Madoobe ugu baaqay in xiisadda la dejiyo, wadahadalna ay u diyaargaroobaan. Sidoo kale waxaa jirta xog hoose oo sheegaysa in xilligan wadahadal uu u socdo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe, waxaana taa banaanka keenay oo warbaahinta ka shaaciyey ninkan aad u jeedaan oo ah Cabdirashiid Janan, islamarkaana gacanta ku haya galka gobolka Gedo ee dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan idinla wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Gedo oo markaan la filayo in ay qabowdo, islamarkaana miiska wadahadalka la isugu yimaado. Waa hagaag, waxaan ku bilaabeynaa qoraalka uu soo saaray Madaxweyne Xasan Sheekh, balse intaan gudagelin daawade, marka ugu horeysa muuqaalka like inoo saar, nagu soo bir si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamkaba. Ugu horeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu tacsi tiiraanya leh u diray dadkii ku dhintay, waa askartii xaabada lagu shiday ee ku baxay dagaalkii Beled Xaawo, isagoo caafimaad u rajeeyay kuwa dhaawaca qaba. Waa tahay. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh qoraalkan waxa uu uga hadlayaa in gargaar caafimaad oo deg deg ah la gaarsiiyo magaalada Beled Xaawo, maadaama dhaawacyadii halkaasi ay ku bateen, islamarkaana diyaaradihii soo qaadi lahaa ay noqdeen kuwo aada u yar, oo diyaaradii marka ay dad soo qaado inta ay kasoo laabanayso oo ay Muqdisho tegayso dad badan dhaawacyadaasi ay u dhiman karaan. Marka waxa uu si deg deg ah ugu baaqay in gargaar caafimaad la gaarsiiyo Beled Xaawo si xaaladda caafimaadka magaaladaasi ay usii hagaagto. Sidoo kale ciidankii Jubbaland ee u gudbay xadka Mandheere ee Kenya ayuu ugu baaqay in ay soo laabtaan, isagoo si naxariis leh u sheegay in aysan macnaha cidna iqaabi doonin, macnaha ciqaab ma mari doonaan ayuu sheegay ciidanka Jubbaland haddii aysa soo dhiibaan. Waxaana uu sheegay in loo ballan qaadayo badqabka nabadgelyadooda. Waxaa sida uu hadlaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tahay, balse wixii gudihiisa ku jira ma naqaano. Ugu dambeyn Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay in xiisadda gobolka Gedo la dejiyo, Axmed Madoobena miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan. Waa tahay, intaa ayuu ka kooban yahay warqadda ka soo baxday xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee arrinta gobolka Gedo uu uga hadlay, maadaama dagaalo badan ay dhaceen, dhimasho dhaawac fara badanna uu jiro. Waa tahay, dhinaca kale waxaan aadaynaa gobolka Gedo. Ninkan waa Cabdirashiid Janan, galka gobolka Gedo ee dowladda federaalk Soomaaliya ayuu gacanta ku hayaa, waxaana u geliyey Madaxweyne Xasan Sheekh si uu guul uga gaaro Axmed Madoobe. Walow haatan la leeyahay Axmed Madoobe guul aan sidaa u buurnayn ayaa laga gaaray, maadaama ciidamadiisa jab fara badan la gaarsiiyey, magaalada Beled Xaawo lagala wareegay, Doolow iyo meelo kalena lagala wareegay. Cabdirashiid Janan waxa uu ka dhawaajiyey in wadahadal uu u socdo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo maamulka Axmed Madoobe. Qoraalka Xasan Sheekh gabagabadiisa waxaa lagu sheegay in arrinta la dejiyo oo xiisada la qaboojiyo. Cabdirashiid Jananna waxa uu ka dhawaajiyey in wadahadal uu socdo, taa oo ka dhigan in xiisada gobolka Gedo markaan lasoo afjarayo, miiska wadahadalkana la isugu yimaadayo. Waa goormee markii wiilashii mustaqbalka lahaa ee dhallinyarada ahaa xaabada lagu shiday oo xabadda la geliyey, dhimasho dhaawacna ay noqdeen? Waa mar xeer iyo fandhaal ay kala dhaceen. Bal aan isla daawano Cabdirashiid Janan iyo waxa uu maanta ka jeediyey magaalada Beled Xaawo, isagoo la hadlayay shacabka magaaladaasi.
Taas ma nala qabtaan reer Beled Xaawo? Soo waxaan aniga iska rabo mise waxaan aniga Cabdirashiid iska rabo? Qofka qoriga haysto oo kale oo shacabka dagaala ka jira gobolka hadda qeybo ka mid qabiil oo Soomaaliyeed, dad qabaa'ila Soomaaliyeed ay ku dirirhayaan. Waxaan rabnaa inaan nabadayna hadday noo suurta gasho, Ilaahay noo fududeeya, wadahadal baana noo socdo.
Qofkii loo abaabulay qaab qabiil oo qori haystay oo qarannimo diyaar u ah inaan qarannimo u gudbina, kii aanan diyaar u ahayn qorigiisa una xariisto gurigiisa aad, oo marka hore dukaankiisii iyo baqaarkiisii cabsi la gedan waayo qorigu usoo qaatay oo qabiil reer hebel baa lagu dilay hayaa yiri, in nidaam uu ku badbaadana aan ka shaqayna, asna uu qoriga gurigiisa dhigto. Hadda waxaa haynaa askari inta ayada heedle, askari xaquuq leh, darajo leh, garaam leh, daawo leh, diyaarada usoo degahayaan. Haddaan xukumi weyno marka oo ayaga idinka xakaman weyno, dee annakaa daalimiina. Haddaan ayaga idinka xakaman weyno, annakaa daalimiina oo ay danihiina ka shaqayn waayaan. Waxa aan ku ballansannahay oon ka wada hadlaynana waxa waa inay danaha shacabkan ka shaqeeyaan, danaha dowladnimada ka shaqeeyaan. Weliba ciidamada kaloo Soomaaliyeed waa ka duwan yihiin, xaduuday joogaan. Qorigaas dowladda waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo iyo qoriga nidaamdiidka argagixisada ee wadato oo duurkan joogo, qori u dhexeeyana ma aqbalayo. Dadka Soomaaliyeed waa hubaysan yihiin, qorigay haystaan waa ognahay. Ma dowladda hadda inay ka qaado aruurisa diyaar oo ma ahan. Qofka qoriga gurigiisa ha dhigto, askari dowladeed ha noqdo, Shabaab ha noqdo, ha nala dirro. Intaas waxa u dhexaynayo oo magac kale yeelan karo oo inta aniga aan mas-uuliyaddan haya aan aqbalayo ciidamada Soomaaliyeed oo qalabkiisa saddexda ciidamo mas-uuliyaddooda ani maanta hoos yaagaan oo isu joogaan oo Jubbaland joogta ama gobolkan joogaan aan aqbalayna aniga saraakiishiida kale midnana ma jirto. Taasna waa idin ballan qaadaya. Ree hebel baan ahay, qorigaanaan wadanayaa, intaan joogayaa, magac baan la baxayaa. Nin taxi ku wato meeshii la yidhaahdo Maraykan iyo Nairobi iyo Addis Ababa iyo Bilayo, qofna kama aqbalayo. Qofkan qori ma wataa? Qofkan qori ma wataa? Dowladnimada ma yahay qof nadiif oo Soomaali ah? Ma yahay qof aan argagixiso ahayn? Dowladnimada Soomaaliya ha soo galo. Askari xoogga dal ciidanka militariga Soomaalida laga dhigi, askari booliska Soomaalida laga dhigi, askari asluubta Soomaalida laga dhigi, askari nabadsugidda qaranka Soomaalida laga dhigi, halkaasu soo aadaa. Taas ma nala qabtaan reer Madaxaawo? Soo waxaan aniga iska rabo mise waxaan aniga Cabdishiid iska rabo? Qofka qoriga haysto oo kale oo shacabka dagaala ka jira gobolka hadda qeybo ka mid qabiil oo Soomaaliya, dad qabaa'ila Soomaaliyeed ay ku dirirhayaan. Waxaan rabnaa inaan nabadayna hadday noo suurta gasho, Ilaahay noo fududeeya, wadahadal baana noo socdo. Qofkii loo abaabulay qaab qabiil oo qori haystay oo qarannimo diyaar u ah inaan qarannimo u gudbina, kii aanan diyaar u ahayn qorigiisa una xariisto gurigiisa aad, oo marka hore dukaankiisii iyo baqaarkiisii cabsi la gedan waayo qorigu usoo qaatay oo qabiil reer hebel baa lagu dilay hayaa yiri, in nidaam uu ku badbaadana aan ka shaqeyna, asna uu qoriga gurigiisa dhigto. Kii kaloo askari rabo inuu garab ku watana, qorigaas mid lagu xukumayo uu noqdo, askari dowladeed uu noqdo oo shacabkaas uu dhibaato u geysan karin. Intaas inaad nagala shaqaysaan na waa rabnaa haddii Alla idin codsanaya. Intaas kadib, barnaamijkan mashquulinta oo nagula furay, annaka siyaasad baa noo dheer oo dan kalaan kale dan baan leenahay. Dantaan leenahay waxa waye amniga gobolkan inaan ka shaqeyno, isku xirno, kadibna jaanis odayaasha oo wada ognahay, nin yidhaahdo kaamirada iga daayo, nin yidhaahdo haddaan hebel la istaago waxaasaa dhacahay. Cabsi baa jirta dalka lagu dulhay. Cabsida ayad waxaan rabnaa in wax aad kalsooni ah oo aad ku qaadan kartaan intaad gogol fariisataan, maamul adinka aad leedihiin inaad dhisataan, inaan ka shaqeyna haddii Rabbi inaad ka wada shaqeyno, nagala shaqaysaan waa rabnaa. In aan dagaalkan aniga markaan ragga la hadlaya, askarta ah iyo saraakiisha intaba, waxaan ku tilmaamaa dagaal doqomeed inuu yahay, dagaal ujeeda la'aan ah. War subaxii aa idin imid, rag badan baan la hadlay oo raggii barnaamijkaas waday ah. Waxaan la hadlay, haddaa idin tiri dad aad la wada yaabaysaan, waxaan la hadlay Maxamuud Siid Aadan, waxaan la hadlay Cabbaas, waxaan la hadlay Cali Xasan Deer, waxaan la hadlay Cumar, Wasiir Cumar, waxaan la hadlay ninka la yidhaahdo Farxaan Odowa oo hadda dhintay, Allah u naxariisto, waxaan la hadlay Cali Shire, waxaan la hadlay Cabdicasiis, waxaan la hadlay Aadan Xareed, waxaan la hadlay Dhagajuun oo laakiin uu baalli ii dhibay Xamar markaan joogay. Wax aana toos u celin telefoonka waa wici Jimaal iyo Dhagajuun baa ka jira. Waxaan la hadlay Rashiid Bool. Intaba waxaan kala hadlahay, war Balaxaawo xal ma aha in xabad la isku rido. Laba askari oo waxay isku dilaysaa aan la aqoonin inay isdilaanna sax ma aha. Axmed Madoobena shaksiyan anaa idinkaga aqoon badan oo saaxiibna la ah, isku aqiidana ah, waqti dheerna isnaqaanay. Waxaana aniga Axmed kala imaanay oo aad ka keeni karnaan, adink ma kama keeni kartaan. Axmed waa ka qancay dowladnimada Soomaaliyeed baan u wada shaqaynaynaa, saraakiil baana tihiin ciidamee.
Iyo mas-uuliyiin Maxamuudoo adiga kaali Maxamuud Sida Axmed eedaysanuu noqday hoggaanka siyaasadeed kaale qabo, dadkan kaale ka mid noqo, dadkan kaale hogaami dowladnimada Soomaaliyeed baa wax ka dhisatay. Madaxda qaranka Soomaaliyeed iyo adiga isfahankiisana anaa ka shaqaynaya. Ani lacag ma joogiyo saaxiibkiitu madaxa inta tabtay. Dad daacad ku maamula rabo, nabad ay harsadaan rabo, calan ay fiirsadaan rabo, xafiis markii ay dan ka gasho dowladooda ay shaqo u soo aadaan rabo. Migration-ka degmada ugu shisheeya xaduudda xigo saa ogahay xafiisyada dowladda, xafiis kasta oo dowladeed bulshada ku nool subaxi kumanaan qof ama boqolaal qof baa mid soo gaaray iyo mid soo gaari waayo baa dan kale. Adeegii bulshadan ay nabadda ooga shaqaysan lahayd in la helo. Allah idin barakeeyo. Annaku amniga haddii aan fariisino, ulajeedka waxa waaye ummadda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland inay dhistaan nidaam dowladeed oo ay dadku wada leeyihiin oo dowladda dhexa la shaqeeyo oo qayb ka ah oo 13 sano ninka jeebkiisa ku haysto Jubbaland laga soo saaro, haddana eedaysanaha waqtigiisana uu dhammaaday. Waxyaalaha nasiibka waxa waaye dowladda Jubbaland ama dowlad goboleedka Jubbaland oo laga hadlayay, dowlad goboleed hore oo Jubbaland yidhahdaa jirteen ma jirto. Dowlad hadda dhisan oo sharciyad haysta sanad ka hor buu ka dhammaaday oo heshiis siyaasadeed bay ku joogeen. Asaga inta kaleeto hadda dowlad goboleedyada aw heshiis siyaasadeed bay dowladda dhexe kula socdaan, ma jirto wax sharciyad ah, waqti hore u dhammaaday. Heshiiskaas siyaasadeed waxay ahayd dalkan in meel wanaagsan lagu geeyo. Dalkan markasta isbeddel, burbur, hebelow, waxyaala dhaco. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin.